Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka. Intaan sheekada aanan guda gelin, waxaan rabaa marka horeeto, waxaan leeyahay muraad. Actually, saddex wax ayaan rabaa, Ilaahay ayaan ka sugayaa, saddex wax oo aad iyo aad muhiim iigu ah oo aan rabo 3da bilood soo socda in Ilaahay ii fududeeyo oo wax walba ii kala furfuro. Marka waxaan rabaa inaan aniga hadda challenge aan ku sameeyo nafteyda, inaan maalintii aan sameeyo 10,000 oo istikfaar ah. Dad badan ayaa sheekooyinkoodii maqlay oo dhageystay oo Ilaahay ugu fududeeyey waxay iyaga ay rabeen naftooda. Marka qofkii raba inuu challengekaas ila soo galo, waxa waaye 10,000 maalintii istikfaar. 10,000 istikfaarta ha u malaynin inay tahay wax oo horta adag. 1,000 istikfaar waa 15 daqiiqo ilaa iyo 18 daqiiqo. Marka maalintii haddii aad subaxdii fajarka aad soo kacdo, aad sameyso 15 daqiiqo 1,000, haddana aad sameyso 2 saac ka bacdi 1,000, haddana aad sameyso 3 saac ka bacdi 1,000, waxaa laga yaabaaba inaad maqribka ka hor aad dhamaysaba. Marka way fududahay haddii Ilaahay nala garab qabto, insha Allah. Wax culusun uma u arkeeno, laakiinse waxay u baahan tahay commitment. Waxay u baahan tahay inaan annaga aan usoo jeedsano mar kastana aan dhahno, "Okay, inta wax sameynay horta bal istikfaarteeni aan samaysano, kadib waxaada qabso." Marka ani kolleybo, insha Allah, waxaan rabaa Ilaahay in dembiyadeeda igu cafiyo oo dhan, maxaa yeelay waxyaalo badan aad ugu baahnahay. Salawaadkan waan ku darayaa oo 1,000 ah hadduu Ala yiraahdo, laakiin istikfaartan waxaan rabaa inaan 10,000 sameeyo. Waxaana bilaabayaa challengekan bisha 1deeda hadduu Ala yiraahdo. Waxaan isku taxaluujinaa inaan WhatsApp number aan helo, laakiin haddaan waayo, waxaan ka fakaraya maybe TikTok inaan sameeyo oo live aan soo galno 3 maalin wiigii, habeenka Jimcaha soo galaya iyo laba kaleeto. Ma aqaani sida loo isticmaalo TikTok oo live loo soo galo, laakiin waxaan isku taxaluujinayaa, insha Allah, aan barto sidii live loo soo galo iyo waxaas. Kadibna maybe inaan qof walba uu leeyahay TikTok, inaan isku dhiirigelino hadduu Ala yiraahdo. Dad badanaa waxay dhihi doonaan, "Sunnada intay kasoo aroortay?" Sunnada meel kama soo aroorin nambarkaasi 10,000 ah, laakiinse Ilaahay waa tii uu Qur-aankiisa ku yiri, "Xuska badiya." Nabiga caleyhi salaatu saas yiri, "Xuska Ilaahay badiya." Soo badiya haddii Ilaahay nambarka intay tahay, 100 ha ahaato, 200 ha ahaato, ya 1000 ha ahaato, 500 ha ahaato, wixii awoodo waa sameyn kartaan, insha Allah, qofkii jecel. Laakiin aniga waxaan rabaa nolosheeda inaa wax weyn waaweyn ay iska kay bedelaan. Marka the only way aan sameyn karno waxay tahay anigoo dembigeyga Ilaahay aan ka baryo dambi dhaaf. Sheekada anoo bilaabo, gabadhaneet waxay sheekada nooga sheekeynaysaa gabar walaasheed ah waxa ku dhacay. Waxay tiri, "Waxaan kusoo barbaaray qoys aad u xirxiran oo strict ah. Tallaabo kasta iyo dhaqaaq kasta aan qaadno waana la ilaalin jiray. Alxamdulilah, aabaheen wuxuu ahaa nin wax fahamsan, dabeecad fiican oo daryeel badan oo jecel weyna tusa, laakiinse xoogo wuxuu ahaa nin strict ah. Ma jecleen gabdhaha inay warwareegaan iyo waxaasiito. Waxaa jira also hal shay uu ku qalifsanaa. Wuxuu ahaa shaygaasne, hadduu xanaaqo way adag tahay inuu qofkaas cafiyo. Sidaa darteed mar walba waxaan aad ugu taxadiri jirnay in aanan dabeecadiisa aanan ka xanaajin." Waxaan leeyahay gabar walaal oo iga weyn hal sano. Waxay leedahay dabeecad iyadana xoogan, dabeecadaas oo ah geesinimo iyo xoogo inay firfircooni yar ku jirto oo jeceshahay baashaalka, inay nolosheeda enjoyment ku samayso. Waxayna rabtay inay gursato wiila isla socdeen ee maskaxda ku haysay. Wiilka isku iskuul bay ahaayeen, laakiin xiriirkaas ay la lahayd wiilka aabahay muusan ogeyn. Haddii ogaan lahaa, waxbarashada uu u diidi lahaa oo gurigu ku xayiri lahaa, futurekeeda wixii dhan uu baabi'in lahaa. Ninka ay walaashii israbeen daacad ayuu u ahaa marka hore siday walaashii dareensaneed. Wuxuu rabay inuu soo doonto, laakiin haddana xilligaas diyaar muusan u ahayn. Walaashii waxay ka codsatay inuu si rasmi ah guriga ugu yimaado, uu soo doonto oo xiriirka looga dhigo official. Ninkaas wuxuu ahaa nin arday isku fasal ahaayeen oo wax baranayeen. Markaas waxbay baranayeen. Markaas diyaarna u yiri. Wuxuu bilaabay inuu mamarsiiyo oo cudurdaar badan keensado: "Shaqo badanaa haystaa, waxbarashaa igu furan." Sabab kasta uu adduunka cirka keenaya wuu keenaya. Qof dhab ah oo doonaya guur ulama ekeen walaashay. Laakiin waqti ayaa kasoo wareegtay, dabeecadiisuna way isbedeshay. Wuxuu bilaabay inuu u diro fariimo iyo hanjabaad ah, isagoo ku hanjabaya inuu shaaca ka qaadayo xiriirkoodii. Wax xun kama dhexayn jirin, maysan is arki jirin, sawiro kamuusan haynin, wax qarsoodi u xun ma jirin. Only waxay ahayd inay sheekaysan jireen. Intaasaaba ku filan aabahay. Anigu waan ka warqabay wax kastoo gabadh ba ii sheegtay, laakiin walaashii waxay ku jirta xaalad adag. Wiilasha walaalahay.
Way xanaaqeen markay maqleen, iyagoo ka cabsanaya inuu aabaheen maqlo oo mustaqbalkeedii dhan ka burburo. Walaalahay waxay sameeyeen wixii oo lagu yaqaanay dhalinyarnimada iyo ragga. Walaashood waxay rabeen inay ninkii u taqaanay soo garaacaan, laakiinse iyadaa tiri, "Waxa ha sameynina." Waxaan ku waaninay walaashii inay xiriirka jarto ninkan, eeba u goysabo hadduusan samaynin wixii sidii laga rabay. Wuuna diiday ninkii. Hooyadii marka walaalahay waxay ku tiri, "Aabihin ha u sheegin arrintan, way dhammaatay hadda." Walaashiina waxay go'aansatay inay noloshaaneeto ka baxdo ninkan, ay faraha ka qaado. Laakiin ninkii wuxuu ogaa inuu aabahay ka warqabin xiriirkan. Markaas ayuu wuxuu isku dayay inuu ka xanaajiyo walaalahay oo juqjuqeeyo, wuxuuna ku hanjabay inuu aabbo wax walba u sheegi doono. Ugu dambeyn aabahay wuu ogaaday. Markuu ogaaday, guriga ayuu yimid, wuxuuna ku dhawaaqay gabadha inaan guriga ka bixi doonin, aynan saaxiibo la kulmi doonin, aysan qolkaas ka bixi doonin. Wax kastoo ay samayso, nolosheedii meeshaasuu ku ekeysiiyey. Aabahay wuu qalafsan yahay, wuu ad adag yahay, mana cafiyo waxba. Walaashii waxay ku qasbanaatay inay guriga joogto, waxbarashadiina iska joojiso. Waxay ogaatay in arrintan go'aankaba dambays uusan lahayn. Maalin ayuu aabahay yimid isagoo la socda nin guurdoon ah. Ninkaas wuxuu ahaa nin qaab daran xoogo oo dhibaatooyin badan leh, sida hadalkaa ku adkaa, muusan aqoon sida loo hadlo, gacmaha ayuu dhaqdhaqaaq caadi ahayn samayn jiray, dhibaatooyin kale ayaa jiray. Waxay u muuqatay inuu aabahay ka argoosanayo gabadhan, wuxuuna ku qasbay ninkan inay guursato, isagoo leh, "Naftaada ayaa waxaan ku keysatay, gacantaada ayaa ku keysatay, so waad istaahishaa." Walaashay waxay noqotay qof kale. Mar walba iska oynaysaa, waxba ma cunayso, waxba ma cabayso, qoyskana way ka go'day oo qolkeedii unbay ku jirtaa. Waxay fahmi weyday sida aabaheed uu u jeclaa iyo siduu aabaheed maanta ugu qasbayo ninkan inay guursato. Ma jirin meel ay uga baxsato go'aanka aabahay. Xitaa hooyaday way ka dhadhicin weyda aabe. Jidka keliya u furnaa marka waxay ahayd inay Ilaahay barido. Waxaan ku iri walaashii, "Tuko, Ilaahay bari, caawimo weydiiso, si joogto ahna u ducayso." Walaashii iyadoo niyad jaban ayay bilowday istikfaar maalin walba. Waxay waday in muddo bil ku dhow, iyadoo dhahayso, "Astaqfirullah wa atuubu ilayh," iyadoo maalintii oo dhan ku celcelinaysa, iyadoo niyeysanaysa inuu Ilaahay dembigeeda dhaafo oo xaaladeedana hagaajiyo, mustaqbalkeediina dib ugu soo celiyo. Xilligii guurka wuu soo dhowaanaya. Aabahay weli wuxuu ku adkaysanaya, "Waa inaad ninkan guursataa, xitaa hadday kugu adag tahay. Adigu unbaa dhibtan isku keentay. Xorriyad ayaan ku siiyey, nolol fiican ayaan ku siiyey, gabar fiican ayaa ahayd, waan ku jeclaa, laakiin maanta nolosha aad ku jirta gabar walbaa jeclaan lahayd, laakiin adaa iska beerdaraysay." Walaashay waxay bilowday inay tiraahdo, "Ilaahay waan baryayaa, laakiin waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay subxaana watacaala ii xanaaqsan yahay oo aanu iga aqbalayn." Waxayna bilowday inay oydo si joogto ah oo ayba iska joojisaba ducadii iyo salaadii. Waxaan ku iri, "Markay xaaladdu adkaato, albaabadana ay kaa xirmaan, ogow albaab keliya oo furan waa Ilaahay. Waxa aad rabto ma kaa foga, Ilaahay gargaarkiisu wuu dhow yahay, bal ku laabo salaadaadii, ducadaadii." Walaashii way kusoo laabatay salaadii, istikfaartii, kadib markay 3 maalmood joojisay. Habeen habeenada ka mid a aabahey wuxuu yimid qolkeedii iyadoo jiifta. Hurdadii ayuu ka toosiyey, hab weyn ayuu siiyey, hab ayuu siiyey. "Si adag ayaan kula dhaqmay," ayuu yiri, "maxaa yeelay waan kaa walwalsanaa, laakiin waxaan riyo ku arkay Ilaahay oo ku xifdinayo, waxaana la ifaray inaan ku daryeelo oo ku xanaaneeyo, sidaan aan kaa joojiyo. Ninkan guurka aan kula rabo kuma siinayo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu kuu dooro nin wanaagsan, waxbarashadaadiina sii wado, mustaqbalkaagiina ku laabo." Waxay dib ugu noqotay waxbarashadii. Aabaheyna wuxuu dib ugu laabtay siduu ahaa, inay waxaan dhicin camal. Istikfaarteedii iyo dikirkeedii iyo waxeedii Ilaahay wuu u furfuray, iyadoo ooynayso meesha ugu dambeyna ka taagnayd. Walaashay waxay sii wadatay istikfaarteedii, iyadoo niyeysatay in Ilaahay ugu bedelo ninkan ama ninkii hore mid ka wanaagsan. Kadibna nin aabahay garanayo oo akhlaaq leh oo muuqaal fiican oo qurxoon oo wax bartay oo diin leh ayaa gabadhii soo doontay. Walaashay wax walba 2 bil gudahood ayaa lagu dhameeyey, wayna isguursadeen, waxbarashadeedina way dhammaysatay. Haddana waxay ku nooshaa nolol raaxa leh. Waa la yaab sida istikfaarta ay nolosha u bedeli karto. Aabahay oo 40 sano ka badan qof aan weligiis wax cafin ahaa ayaa maanta qalbigiisa Ilaahay bedelay markay istikfaarta gabadha walaashay la imaatay ee daacad ula timid. Ninkii dhibaatadii keenayna Ilaahay ma iloobin ninkaas. Dulmiga Ilaahay wuu, qofkii dulmi wada Ilaahay wuu ciqaabaa. Ninkaas jaamacaddii waa laga ceeriyey dhibaatooyin darteed, haddana xabsi ayuu ku jiraa. Walaashii nolosheedii waxay isku bedeshay 180 degree sababtoo ah istikfaar. Xitaa walaalkay wuxuu bilaabay istikfaar joogta ah isagoo doonaya guur, wuxuuna ku riyoon jiray inuu guursado gabar muslimad ah oo ajnabi ah oo sifooyinkeeda, muuqaalkeeda, dabeecadeeda oo dhan maskaxdiisa ayay ku sawirneen. Xataa dooqiisa Ilaahay u sheegan jiray wuxuu jecel yahay. 6 bilood kadib wuxuu la kulmay qoys Ayuu la kulmay. Gabadhoodii ayaa guur ay la rabeen. Qoyskaas gabadhooda waxay ahayd gabadhii uu ku riyoon jiray exactly iyadii. Weligiis muusan arkin gabadhan before. Waxay ahayd sidii maskaxdiisii uu ku hayay, dherar iyo midab iyo maqaar iyo indhaha iyo akhlaaq, Qur-aankiiyo xafidsan tahay. Aabaheedna sheekh ayuu ahaa. Wuu guursaday inantii, haddana waxay ku nool yihiin nolol farxad leh, alxamdulilah. Marka riyadaada ha yaraato, ha badnaato, maxaa yeelay waxaad ka baryaysaa Ilaahay oo awood u leh wax kasta, hantidana gacantiisa ay ku jirto. Ha oran wax walba waa adag tahay ama suurtagal ma aha. Alxamdulilah, qof walba wuu la yaabay sida riyadii walaalkii u rumowday. Runtii istikfaarta waa nicmo weyn, alxamdulilah. Sheekada maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad sheekadan ka heshay oo aad ka faa'iidaysatay, ha ilaawin inaad dadka kale la wadaagto. Ilaahay ha idinka abaalmariyo, Ilaahay ha idin xifdiyo. Insha Allah next time ayay noo ahaan doontaa hadduu Alla yiraahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.